Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeenna waxaa ka mid noqonaya: dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay xayiraad saareysaa shisheeyaha ku sugan xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Farmaajo waxa uu ka xanaaqay qoraaladii isdabajooga ahaa ee kasoo baxayay beesha caalamka, islamarkaasina ku aadanaa qabsoomidda doorashada. Canaan kulul ayuuna kala duldhacay ajaanibta ku sugan Xalane. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka carooday arrintaasi. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrintaasi ku jira. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilka ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxa uu magacaabay mid cusub, wasiiro kalena waxa uu u kala wareejiyey xilalka. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa maxaa wakhtigan keenaya in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loo igmaday dardargelinta doorashada uu ku mashquulo xilka qaadis iyo sidoo kaleba xil magacaabis. Maxaase ugu wacan in wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq xilka laga qaado? Haddaba daawadayaal, faahfaahin ayaan idinkaga helnaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dowlad goboleedka Galmudug waxa ay shaacisay shuruudaha laga doonayo musharaxiinta xildhibaannimo. Haddaba shuruudahaasi maxaa ka mid ah? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Ciidamada xoogga dalka oo ka hortegay weerar iyo qaraxyo la qorsheeyey. Sidoo kale daawadayaal, waan idiinsoo gudbi doonaa Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, oo si kumeel gaara u wareejiyey awoodda madaxweyne. Sababta ayaa sidoo kale daawadayaal qayb ka ah qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya khilaafka u dhexeeya dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleba beesha caalamka. Iyadoo dalku uu doorasho gelayo ayaa waxaa durbo bilowday in ajaanibtu ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay qalqal ku geliyaan xasiloonida guud ee dalka. Si taas looga hortago ayay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabo taasi looga hortegayo. Warqad loo diray ajaanibta degan xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa loogu sheegay inaysan ka soo bixi karin halka ay degan yihiin. Arrintan ayaa culays weyn ku noqotay maadaama ay rabaan in ay doorashada farageliyaan. Villa Soomaaliya ayaa go-aan cad ka qaadatay shisheeyaha, iyagoo u muuqda kuwo markaasi isku tashtay, balse xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu diiday tallaabada uu qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku urursan Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka. Arrintan ayaana ah mid qar iska tuurnimo ah, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo inuu ka qayb qaato doorashada dalka ka dhaceysa sanadkan 2021, sidoo kalena doonaya in mar labaad uu kusoo noqdo xukunka ama talada dalka. Arrintanna waxa ay dhaawaceysaa musharaxnimadiisa iyo sidoo kaleba ololaha uu ku doonayo in dib loogu doorto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu magacaabay mid cusub, wasiiro kalena waxa uu kala wareejiyey xilalka. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Cabdirasaaq, wuxuuna xilkaasi u magacaabay Cabdi Saciid Muuse Cali. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wuxuuna xilkaasi u magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan Bekos. Qoraal ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu yidhi: wareegto uu soo saaray Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayuu wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isku bedelay labada wasiir ee kale ah Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badni oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo sidoo kaleba dib u dhiska. Xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku timid si lama filaan ah, mana cadda waxa dhiirigeliyey. Si kastaba ha ahaatee, in wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Cabdisaciid Muuse Cali ayaa muujin karta in ra-iisul wasaare Rooble uu aada ugu dhowaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan ay ka heshiiyeen khilaaf u dhexeeyey. Cabdisaciid ayaa ka mid ah ragga aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna ku magacawnaa agaasimaha madaxtooyada oo laga dhigay markii xilka la taliyaha amniga qaranka oo uu haye laga qaaday loona dhiibay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah iminka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ahaa agaasimihii hore ama taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Galmudug ayaa shaacisay shuruudaha laga doonayo musharaxiinta xildhibaannimo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday shuruudaha musharaxiinta golaha shacabka looga baahan yahay. Shuruudaha guddiga ay shaaciyeen ayaa waxaa qayb ka ah in looga baahan yahay in musharaxa laga rabo warqadda dibi-la-aanta oo ay bixiso markaasi CID da iyo shuruudo ay ka mid yihiin bixinta khidmadda musharaxnimada. Shuruudaha ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah in qofka musharaxa ah uu haysto shahaado dugsi sare ama wax u dhigma. Sidoo kale waxaa shuruudaha ka mid ah in musharaxa uusan wax xiriira la lahayn kooxaha argagixisada. Galmudug ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay ka dhacdo doorashada shan ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Galmudug. Kuraasta ayaa kala ah Hoob 43, Hoob 54, Hoob 104, Hoob 67 iyo sidoo kaleba Hoob 26, kuwaasi oo dhammaantood hadda ay ku fadhiyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 10aad ee wakhtigoodu dhammaaday. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortegay weerar iyo qaraxyo la qorsheeyey. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ay maanta ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay Gaashaanle Maxamed Shiikh oo ah taliyaha ururka toddobaad ee ciidamada Gorgor, waxayna ku fashiliyeen weeraro qaraxyo ah, gaar ahaan miinooyin ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ku aaseen dhulka. Qaraxyada la fashiliyey ayaa waxaa la geliyey wadooyinka ay sida aadka u isticmaalaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku socdaala halkaasi. Deegaanada sida gaarka howlgallada looga sameeyey ayaa waxaa ka mid a Buushka, Idimow, Cabdow iyo sidoo kaleba Dibiley oo dhammaan hoos taga gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha Gorgor ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka wadaan halkaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada howlgalka laga fuliyey iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa inta badan gobolkan kasoo abaabushay weeraro culus oo ay qaraxyo qayb ka yihiin, waxayna ku leeyihiin saldhigyo, maxkamado iyo xarumo kale oo muhiim ah. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saaratood furata gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa si kumeel gaara u wareejiyay awoodda madaxweyne. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii shalay si kumeel gaar ah awoodda madaxweyne ugu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris, ka hor inta aan u qaadan dawada qofka suuxisa si loogu sameeyo baaritaanka xiidmada, colonoscopy. Biden ayaa howlgalkan ku maray xarunta caafimaadka Walter Reed, taasi oo qayb ka ahayd tijaabadiisa caafimaad ee sanadlaha ah, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad ee Jen Psaki. Si lamida markii madaxweyne George W. Bush uu maray howlgalkan oo kale 2002dii iyo 2007dii, iyo iyada oo la raacayo sida dastuurka ku qoran, madaxweyne Biden wuxuu si kumeel gaara awoodda madaxweyne ugu wareejin doonaa madaxweyne ku-xigeenka inta uu suuxsan yahay, ayay tiri Psaki. Ka hor inta aan Biden la suuxin, madaxweyne ku-xigeenka waxay muddadaas ka shaqayn doontaa Xafiiskeeda qaybta West Wing kadib markii uu awoodda wareejiyey qadar 4:10 AM ah. Biden ayaa tijaabadiisa caafimaad ee baaritaanka xidmada dhameeyey 5:35 AM, wuxuuna dib ula wareegay awooddiisa madaxweyne. Biden ayaa la sheegay inay xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay, hase yeeshee uu kusii nagaan doono Walter Reed si uu ugu sii nasto, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki. Biden oo maanta oo Sabti ay u buuxsami doonto da-da 79aad ayaa noqday madaxweynihii ugu da-da weynaa ee la doorto taariikhda Maraykanka. Da-diisa ayaa noqotay meel ay mar walba ka weeraraan Jamhuuriyiinta, waxaana tijaabadan caafimaad ay mar kale xiiso ku abuurtay xubnaha Jamhuuriga. In madaxweynaha uu awoodda wareejiyo ma ahan wax caadi ah, waxaana ay dood abuurtay intii uu madaxweynaha ahaa Donald Trump. Trump oo 2009kii si deg dega loogu qaaday isbitaalka Walter Reed ayaa diiday in la suuxiyo, sababtoo ah ma uusan doonayn in uu awoodda ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi Mike Pence. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.